Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo aad joogtaan iyo si walbo oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorka roonna, waxaa ka mid ah duqeymo culus oo ka bilowday mar kale magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreyga. Qurba joogta dalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa dibadbaxyo wadajir ah ka sameynaya dalka dibaddiisa, waxa ayna dibadbaxyadan ku sheegeen in laga soo horjeedo faragelinta reer galbeedka iyo Mareykanku ku hayaan dalka Itoobiya. Jabhadda Xoreynta Oromada oo isbahaysi xoog leh la samaystay jabhadda ka dagaalanta deegaanka Bishaangul ee dalka Itoobiya, waxa ayna si wadajir ah u qabsadeen deegaano cusub. Dalka Kanada ayaa muwaadiniintooda Itoobiya ku sugan usoo jeediyey in ay dalka si deg deg ah uga soo baxaan. Ra-iisul wasaarihii Suudaan ee la afgambiyey oo si lama filaan ah xukunka ugu soo laabtay, iyo sidoo kale saddex qof oo haraad iyo gaajo ugu geeriyooday gobolka Gedo. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Duqeymo aada u culus ayaa ka bilowday mar kale magaalada Maqale ee caasimadda Tigreyga, waxaana laga soo sheegayaa in halkaasi ay khasaaro farabadani ka dhasheen. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in duqeymo lala beegsaday goobo dad rayid ah deganaayeen oo ku yaala magaalada Makale, waxa uuna sheegay in duqeyntan loo adeegsaday diyaarado daroonsa. Duqeyntan ayaa kusoo aadeysaa xilli waanwaan culus laga dhex wado dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigreyga, oo la sheegayo in waanwaantaasi aan weli laga gaarin wax xal ah. Dhanka kale, qurba joogta dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa dibadbaxyo waaweyn ka wada dalka dibaddiisa, waxa ayna dalbanayaan in faragelinta laga joojiyo ay ku hayaan beesha caalamka. Waxa ayna si khaas ah u xuseen in Maraykanku uu si cad u faragelinayo dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Waxa ayna sheegeen in Maraykanku uu doonayo in dalkooda uu ka dhigo sida dalalka Libiya iyo Siiriya. Dhanka kale, jabhadda xoreynta Oromada oo isbahaysi xoog leh la samaystay jabhadda ka dagaalanta deegaanka Bishaangul ee dalka Itoobiya, waxa ayna si wadajir ah u qabsadeen deegaano cusub. Waxaa hore jabhadda OLA ee Oromada ay isbahaysi xoog leh ula samaysteen jabhadda Tigreega ee TPLF, waxa ayna si wadajir ah u qabsadeen deegaano horleh. Jabhaddan ayaa ciidamo aada u fara badan tababar usoo xiray, waxa ayna sheegeen in ciidamadooda ay ku wajahan yihiin caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dhanka kale, dalka Kanada ayaa muwaadiniintooda Itoobiya ku sugan u soo jeediyey in ay dalka si deg deg ah iskaga soo baxaan. Digniintan ayaa ka mid ah ama kusoo aadeyso xilli ay hore qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka ay ogala baxeen shacabkooda ku sugan dalka Itoobiya. Digniintan oo cusbooneysiiyeen maanta, iyaga oo maalmo ka hor ah mid la mid ah usoo jeediyey shacabkooda in ay dalka iskaga baxaan. Dhanka kale, xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aan awood iyo dagaal lagu xallin karin caqabadaha Itoobiya ka aloosan, isagoo uu xusay in dagaalka Itoobiya uu horseedi karo waddada burburka, taasi oo saameyn ku yeelan karta gobolka. Waxaana dadka qaar ay ku dhaliilayaan dowladda Maraykanka in ay si cad ama si cad uga soo horjeedaan xukunka Abiy iyo sida uu doonayo in uu u wajaho xaaladda dagaalada halakeeyey ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna dhankiisa dhammaan shacabka Itoobiyaanka ugu baaqay in ay midnimo ay u istaagaan si looga gudbo, buu yidhi, khataraha gudaha iyo dibadda ee dalka soo wajahday. Waxa uuna sheegay in khataro aada u waaweyn ay soo wajaheen dalka Itoobiya. Waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ama uu xusay in ay isgarab istaagga lagu guuleysan karo, horeyna loo sameeyey, haddana la sameyn doono. Waxa uu sheegay in dal walba iyo dadkiisa ay garab istaagaan in uu guuleysan doono oo ay ka guuleysan doonaan cadowga kusoo duulay oo uu ugu jeedo reer galbeedka. Dhanka kale, xogta dagaalka waqooyiga oo afar goobood ka socda. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ayaa socda ayaa ku baahay dhowr jiho oo waqooyiga dalkaasi ka mid ah.
Haddii aanu horeyno aagga Canfarta Mili, waxaa ka socda dagaal culus oo madaxa la galay dhowr toddobaad. Aaggan oo ah goob muhiim ah oo isu socodka iyo macaamiisha dalka ayay dhinacyada ku dagaalamaya awood badani iskugu geeyeen, waxaana intaasi barbar socda duqeymo cirka ah. Dhanka dowladdu waxay sheegteen in ay guulo ka gaadheen, welina TPLF aan u suurtagelin in ay qabsadaan magaalada Mili. Dhanka kale, dagaalka ayaa gaaray Shawarobet oo caasimadda dalka u jirta ka yar 200 oo kilomitir. Xogaga TPLF ayaa lagu soo waramayaa in hubka culus ay ku rideen magaaladan oo ay dul taagan yihiin goobihii ugu muhiimsanaa. Dagaalkan oo si dadban loogu hardamayo ayaa aaggan ka socda, waxa uuna shabahaa midkii Waldiya iyo Dhisay ka socday. Kadib dagaallo xooggan oo maalmahan ka socday ee dhanka gobolka Wallo, maanta kooxda TPLF ayaa sheegay in ay deegaano hor leh ka qabsadeen deegaano hoos yimaada magaalada Dibri Birham. Waxa ayna sheegeen haddii ay magaaladan qabsadeen in ay furo u noqon karto in ay gacanta ku dhigaan magaalada Dibir Birham, taasi oo dhufays weyn ay kaga jiraan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, halkaasi oo ay ka difaacayaan in ay xoogagan usoo gudbaan caasimadda dalka Itoobiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii xukunka laga tuuray ee Cabdalla Xamduuk ayaa si lama filaan ah xukunka ugu soo laabtay. Militariga Suudaan ayaa ogolaaday in ay dib xukunka ugu sii laabto ama usii hayo ra-iisul wasaarihii la afgembiyey ee dalkaasi Cabdalla Xamduuk, heshiis la gaaray habeenkii Sabtida. Soo laabashada lama filaanka ah ee Xamduuk ayaa waxaa wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyey Fatxullah Naasir oo ah madaxa xisbiga Umma. Xamduuk ayaa soo dhisi doona golo wasiiro oo cusub, waxaana la siin dayn doonaa dhammaan maxaabiistii siyaasadeed, taasi oo qeyb ka ah heshiiska militariga iyo xisbiyada siyaasadeed ee rayidka ah, sida uu maanta shaaciyey Fatxullah. Go'aankan ayaa imaanaya iyada oo maalmihii tegay ay dalkaasi ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata oo lagu dilay in ka badan shacab lagu qiyaasay 40 qof, iyada oo boqolaal kalena lagu dhaawacay. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa bulshada ayaa dhiirigelinayay in la sii wado dibadbaxyada, iyaga oo kasoo horjeeda afgembi lagu riday dowladdii Cabdalla Xamduuk. Hogaamiyaha militariga Cabdulfataax Al Burhaan ayaa 25-kii bishii lasoo dhaafay ku dhawaaqay xaalad degdeg ah, waxa uuna kala diray dowladdii kumeel gaarka ahayd, isaga oo xiray hoggaankeeda oo uu ku jiro ra-iisul wasaare Xamduuk. Afgembiga ayaa soo afjaray 2 sano oo xukun rayid ah oo kumeel gaar ahaa, waxaana uu horseeday cambaareyn caalami ah, iyada oo beesha caalamka ay dalbatay in la soo celiyo dowladdii rayidka ahayd. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow la leh militariga Suudaan ayaa 4-tii bishan ku biiray Mareykanka iyo Britain, iyaga oo soo saaray baaq ay ku dalbanayaan in la soo celiyo dowladdii rayidka ahayd. Mowqifka mideysan ee quwadahan Carbeed ayaa imaanaya iyada oo ay Washington rajaynaysay in militariga laga dhaadhicin karo in ay aqbalaan xal ay sumcaddooda ku ilaashadaan. Washington ayaa si degdeg ah u hakisay kaalmo dhaqaale oo gaaraysa 700 oo milyan oo dollar oo ay ugu talagashay Suudaan. Suudaan ayaana mar kale cadaadis kala kulantay Midowga Afrika oo hakiyey xubinnimadeeda ilaa ay dib uga soo celiyaan, bay tiri, xukunka rayidka. Dhanka kale, haddii aynu eegno warar ay laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in ay haatan kasii dareyso xaaladda nololeed ee ka taagan gobolkaasi iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Meelaha ugu daran ee ay hadda ka jiraan abaaraha laga soo warinayo gobolada dalka. Inta la ogyahay ilaa iyo hadda waxaa gaajo iyo haraad gobolkaasi, gaar ahaan nawaaxiga Luuq, ugu dhintay ilaa iyo saddex qof, sida uu xaqiijiyey Cali Kadiye Axmed oo ah hogaamiyaha maamulka degmadaasi. Kadiye ayaa shaaca ka qaaday in saddex qof ee ku dhinteen laba ka mid ah ay ahaayeen carruur, waxa uuna tilmaamay in xilligaasi uu ku soo jeedeen gudaha degmada Luuq. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in boqolaal kale oo qoys oo islamarkaana barakacyaal ah ay soo gaareen degmada, isaga oo ka dalbaday hay'adaha samafalka in ay usoo gurmadaan dadkaasi. Deegaanada ugu daran ee xaaladaha bini'aadanimo laga soo sheegayo ayaa waxaa ka mid ah Golweyn, Yurkud iyo deegaano kale oo dhaca inta u dhexeysa Garbahare iyo Luuq ee gobolka Gedo.
Xaaladaha nololeed ee ka jira gobolkan ayaa waxa uu uga sii dartay biyo la'aan iyo cunno yari ay wajahayaan dadka ku dhaqan halkaasi. Si kastaba, Jubbaland ayaa horay warbixino uga soo saartay xaaladaha degdega, xaaladaha adag ee ka jira deegaanadeeda oo ay ka mid yihiin meelaha ay sida weyn u saameeyeen abaaraha ka jira dalka iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeedba. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa war waxaan dal iyo dibad idinka haynay oo aan halkan idinku soo gudbinaynay. Tan iyo intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.